Ciidda awgeed Edsed waxay sameeyaan qiimo dhimistii ugu weyneed abid. Haddaba waxay sameeyeen Edsed qiimo dhimistii ugu weyneed abid, taasi oo ah mid aan hore loo sameyn. Munaasabadda ciidda awgeed dhalinyarada waxay ugu bishaareynaysaa inay soo booqdaan xarumaha kala duwan ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Edsed mar kale waxay leedahay kusoo dhawaada qiimo dhimistani oo horey loo sameeyey, kana jirto shanta xarun ee ku taallo magaalada Muqdisho. Waxaa halkani ku aragnay waxyaaba aan horey loo arkin. Waxaa arkay dhar qiimihiisu yahay 1.5, qaar iyo saddex. Edsed waxay soo bandhigtay waxyaaba aan macquul ahayn, kuwaasi oo farxad gooni ah ku abuurtay dhalinyarada xiiseysa sportiska. Waxaan wareysanay maamulka Edsed oo ka warbixiyey qiimo dhimista.
Bahda sportska jecel waxaa yani u sameynay discount-i. Marka waxaan jecelnahay inay kusoo dhowaadaan dadka xiiseeyo sportiska. Waxaa discount u sameynay jaakadaha single-ka iyo kuwa isku jooga, finaanadaha lebiska A to Z. Marka asxaabta waxaa u baahannahay wixii yani oo jecel dhalinyarada sportska jecel inay soo dhowaadaan. Waxaana u sameynay maalmaha ciidda discount. Suuqa wallaahi maasha Allah, saxmadiisa iyaga naftirkiina waa dareemi kartiin, saxmadiisa aad u wanaagsan tahay. Dadka yani wili dadka dadaa weli fahamsanayn qiimo dhimista aa sameyn aa fahamsanayn, laakiin dadka waxaan jeclahay inay ku baraarugaan ee kasoo faa'iidaystaan jaakadaha isku jooga, jaakadaha single-ka, finaanadaha lebiska.
Waxaan sidoo kale wareysanay qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan oo nala wadaagay farxadda ee ku dareemeen kadib markay maqleen.
Qiimo dhimis halka aan ku arkay, waxaan is leeyahay qiimo dhimis aad iyo aad u fiican waay. Marka hore 2019-ka zaaid ay u badneed, laakiin hadda lacagta aan markaas ku iibsanayna iyo hadda isma lahan. Waxaa ugu mahad celinayaa AZ, waxaan u mahad celinayaa dalka joogay.
Salmaan Dastuuri, Goobjoog TV, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.